Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay Calansida Media. Madaxda ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya oo laba garab u kala jabay, taasina xaqiiq noqotay sidaan hore u baahinay. Madaxda ugu sarreysa, madaxweyne Farmaajo iyo ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Mahad Cawad oo garab ah, ra-iisul wasaare Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Muudey ayaa ayagana garab ah. Hase ahaatee, khilaafkii ugu xooganaa saddexdii sano lasoo dhaafay ayaa iminka haleelay. Taasina waxaa sabab u noqotay doorashada dalka ka dhacaysa oo laba qodob oo laba meel loo kala jabay, sidoo kale baarlamaanka oo ayagana laba u kala jabo. Hase ahaatee, qodobka ugu horreeya haddii aan ku horeeyo, waxaa noo soo socda Puntland, askari lagu dilay Muqdisho, Ahlu Sunna Wal Jameeca oo mar kale soo laba kaclaysa, isla markaasina diiday gebi ahaanba heshiiskii cusbaa ee mar dhowaad loo dhisi rabay maamulkaasi baarlamaanka ee cusub. Hase ahaatee, qodobka ugu horreeya haddii aan ku horeeyo, caadiyan madaxda Soomaalida ayaa siyaasadda ku kala fogaada markii uu soo dhowaado wakhtigii kala guurka ama wakhtigii xilkoodii uu dhammaan lahaa. Waxaana hadda soo ifbaxayo khilaaf xooggan oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ama bilba aan dhehe la hadalhayay, kaas oo u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalka, islamarkaasina aad u wada shaqayn jira, laakiin iminka hal arrin ay kala geynayso. Madaxda ayaa isku khilaafsan nooca doorashada dalka ka dhacaysa 2020-ka iyo habka loo wajahayo, waxaana ay tani horseedi kartaa in laba dhinac kala noqdaan, sida ay ilowareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta qaar. Khilaafkan ma ahan mid shaqada kale ee dowladda saameyn ku leh, wuxuuna ku kooban yahay keliya arrinta doorashooyinka, islamarkaasina oo mid walba uu raadinayo midka ah ee doorashada u danka ah, sida Farmaajo uu doonayo doorasho asi oo laga yaabay inuu ku shubto, sidoo kale Khayre iyo dadka kale ay doonayaan doorasho ay dadka Soomaaliyeed ay ka sheekeeyaan. Warar ay heshay warbaahinta qaar ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay isku dhinac yihiin, islamarkaasina si xoogan ay ugu soo wada jeedaan ra'yiga madaxweyne Farmaajo. Xubnaha ayaa doonaya in doorasho madaxda ay u dhacdo sida ku qoran dastuurka iminka aan haysana ee kumeel gaarka, taas oo ah baarlamaanka ay doortaan madaxweynaha, halka xildhibaanada ay soo dooran doonaan dadweynaha haddii ay suurtagal tahay, haddii kalena lagu celiyo nidaamkii 2016-kii ee ahaa 51 ergey ayaa soo dooranaysa qof kasta oo xildhibaan ah. Haddii halkaasi sii bayaaniyo, 51 oday ayaa soo dooranaysa nin kasta oo xildhibaan ah doorasho deegaankiisa, taasi ay kusoo baxayaan. Tusaale ahaan, haddii aan magaalo kasoo qaado, saddex kursi ayaa u tartamaysa oo saddex hal kursi oo xildhibaan ayaa u tartamayo, saddex qof ayaa tartamaysa. Halkaasi waxaa fadhisa 51 odayaal oo lasoo xulay oo qabiilada halkaasi degan ay ka mid yihiin. 51-kaas waxay u codaynayaan saddexda nin ee kursiga ku loolamaya, taasina waxaa kusoo baxaysa hal qof oo keliya. Taasi waa 2016-kii tii dhacday. Haddii la waayana shacabka ayaa u codaynaya ayay dhahayaan. Dhinaca kale, waxa ayna isku dhinac isku iyo xulufo ay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cawd, waxayna doonayaan in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana la baalmaro dastuurka ku-meel gaarka ah iminka ay haysana oo ay ku qoran tahay in madaxweynaha ku yimaado doorasho labada gole ee baarlamaanka ah. Taasi waa ay kasoo horjeedaan madaxweyne Farmaajo. Qodobada laysku xusul duubanaya ayaa kuwaasi ah. Dooda mas-uuliyiintan labada garab noqday ayaa sababtay in saddex jeer fariin loo soo diro baarlamaanka oo ay ahayd in maalintii Isniinta ay kulmaan, balse la baajiyey. Taasi awgeed waxaa loo aanaynayaa labada garab ayaa islamarkiiba usoo kala diraya soo kulma iyo ma kulmi kartaan ayay sheekada ku dhammaatay. Madaxweynaha ayaa raba in doorasho ay noqoto mid qof iyo cod ah oo aysan ka wada qaybgelin shacabka oo idil, balse dhowr kun oo shacab ah matalaya ay codeeyaan. Madaxweynaha ayaa raba in dadkaasi ay soo xusho dowladda iskuna keento Muqdisho halka lagu codeeyo, taasi oo loola jeedo dad aad u taageersan madaxweyne Farmaajo oo dhowr kun ah, islamarkaasina layskugu keeno Muqdisho, ammaankooda la adkeeyo, la dhaho waxay matalayaan 10-ka milyan ee Soomaalida ah, kadibna ay u codeeyaan madaxweynaha. Taasi waxaa kasoo horjeeda adduunka oo idil iyo gebi ahaanba mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa rumaysa in haddii xildhibaanada ay dooranayaan madaxweynaha uusan wax rajo ah ka lahayn in dib loo doorto, waana sababta uu ugu adeeganayo in dad uu meel isugu keeno oo ay doortaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa cabsi xoogan ka qabo in xildhibaanada ay mar kale soo doortaan, taasi oo awgeed oo doorbidaya inuu shacab iskugu keeno halkaasi oo dhaho ummadii Soomaaliyeed ayaa one vote one man u codaysay. Hase ahaatee, arrintaasi ayaa khilaaf xoogan dhalisay. Khayre iyo Mursal ayaa rumaysan in doorashada noocan ay tahay wax aan dunida horay ugu dhicin.
Oo aqliga saliimka ah u diidaya, waxayna ku adkaysanayaan inaysan jirin meel ay u gudbi karaan qodobo dastuuri ah. Taasi ayaana sabab u noqotay madaxweyne Farmaajo in legdin xooggan lagu dhuftay, islamarkaasina iminka ay kasoo horjeestaan raggii oo isku halaynayay. Dhinaca kale, madaxweyne Saciid Deni oo shaaciyay sababta loogu dhegan yahay islamarkaasina loogu mucaarado ay maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xerada 54aad ee ciidanka daraawiishta ee duleedka Garowe, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda maamulkaasi. Madaxweyne Deni ayaa ugu horeyn sheegay in xukuumaddiisa bilihii lasoo dhaafay ay xoogga saartay dib u dhiska ciidamada iyo sidii loo tayeyn lahaa, wuxuuna tilmaamay inay wax aadan ugu qabsoomin qorshihiisii, ayuu yidhi. Sida kale wuxuu soo hadal qaaday sababta lagu mucaarado maamulka uu hogaamiyo Saciid Deni, isagoo xusay in lagu dhaliilayo mar kasta inaysan bixin mushaarka ciidamada maamulka Puntland, hase yeeshee uu gaashaanka u daruuray, wuxuuna qiray inay si joogta ah u bixiyaan xuquuqda ciidamada iyo mushaarka. Hase ahaatee Saciid Deni halkaas ku faanay. Deni ayaa intaasi ku daray in Puntland ay ka go'an tahay inay hesho ciidamo ku filan oo awood u leh, wuxuu yidhi kuna seexan karaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Muddadii hadda la joogay waxaan dad fara badan oo labada dalka, wuxuu yidhi muddo fara badan oo ladan dalka joogaan waxay nagu mucaaradaan oo yidhi mushaaraadka idinka idin qaybino, mushaarkiina joogta uma heshaan, taliya dowladda lacagta ma bixiso la leeyahay, ayuu yidhi. Lacagta inay baxdo idinka og, ayuu yidhi madaxweyne Deni oo la hadlayay ciidamada ka tirsan daraawiishta Puntland, islamarkaasina halkaasi khudbad ugu jeedinayay. Ugu dambeyntii wuxuu kala dardaarmay saraakiisha ciidanka inay si hufan u gutaan waajibaadkoodii loo igmaday, islamarkaana ay xoojiyaan oo yidhi howlgalka lagu xaqiijinayo amniga golaha amniga maamulka Puntland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay godob ka geysteen gudaha maamulkaasi, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la'aan, islamarkaasina qaarkood ay sheegeenba inay muddo bilooyin ah mushaar helin. Si kastaba ha ahaatee arrintaasi waxa uu yidhi waa been. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo toogasho ka geysta magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa sheegaya ama kasoo baxaya dil uu maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya wiil dhalinyaro ahaa ugu geystay agagaarka isgoyska Howlwadaag ee magaalada caasimada Muqdisho. Marxuumka la dilay ayaa ahaa wada mooto bajaaj, ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed Cosoble. Dilkiisa ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay darawalkaasi iyo askariga oo markii dambe rasaas ku furay, taasi oo sababtay geeridiisa, islamarkaasina goobtaas kaga baxsaday. Wararka ayaa sheegaya in Yuusuf Axmed Cosoble uu dhowaan ka yimid dalka Koonfur Afrika kuna biiray dhalinyarada kaxaysa moota noocyada bajaajka, taasi oo muddo badan oo kusoo xamaalanaya dalka South Africa, cabsi iyo walwal badan oo kusoo xamaalanayay. Ugu dambeyntiina markuu kastoo helay oo isdhahay alla leeyahay kistan waxaa ku biili kartaa reerkaadii, kadib oo magaalada Muqdisho ugu soo laabtay si uu u nolol maalmeedkiisa iyo reerkiisa ugu biilo. Waxa uu gatay bajaaj. Bajaajkaasi ayaa muddo dhow u shaqaynaysa, hase ahaatee askarigani ayaa sabab u noqday. Askariga togashada geystay ayaa sidoo kale lagu waramayaa inuu isaga dhaqaaqay goobta ama uu ka baxsaday, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga, hase yeeshee dhowr mar ayaa arrintaasi dhacday. Inta badan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho dilal ugu geysta darawallada bajaajleyda ah, marar badanna dhigay dibadbaxyo cabasho ah, taasina cid jalaq uma dhigin. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa horay u ballan qaaday in wax looga qaban doono dilalka loo geysanayo dhalinyarada bajaajleyda ah, balse ilaa iminka wax laga qabtay haba yaraatee male. Waxaa sii badanaya oo keliya dilalkaasi. Dhinaca kale, Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka hortimid shuruudaha lagu xiray xildhibaanada Galmudug ee islamarkaasina cusub. Hogaamiyaha sare Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa si weyn uga hor yimid shuruudihii xalay soo bandhigeen guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, kuwaas oo la xiriiraya ka mid ahaanshaha baarlamaanka cusub. War ka soo baxay Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay in shuruudaha guddiga aysan quseynin 20 xubnood oo ay dhowaan soo xushay. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa shaacisay inay xor u tahay xubnaha laga siinayo baarlamaanka labaad ee Galmudug, taasina ay ku caddahay heshiiska la gashay dowladda federaalk Soomaaliya uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qoraalka kasoo baxay Ahlu Sunna Waljamaaca sidoo kale lagu sheegay in guddiga doorashada Galmudug ee ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya aysan welin aqoonsanayn, islamarkaana aysan ku lahayn wax matalaad ah, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii waxa ay Ahlu Sunna ugu baaqday dowladda dhexe inay ilaaliso heshiiskii labada dhinac, iyadoo ay tilmaamtay in dhankeeda ay sidii u fulisay, ayuu yidhi.
Arrimaha ayaa ku soo beeganaya iyadoo xalay guddiga farsamada uu soo saaray 11 qodob oo laga doonayo qofka noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka guddiga Galmudug, iyadoo qodobadaasi saameynayaan dhammaan 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xarun gobolka Galgaduud ayaa waxaa haatan ka socoto soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxaana sharuudaha lasoo saaray xilli aanay horay u kala caddayn qofka noqon kara mudane baarlamaan Galmudug, taasi oo iminka la leeyahay waxaa lagu soo xiray shuruudo aad u fara badan. Halkaan naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala jooga oo daawo warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaa soo socda warar xasaasi ah, islamarkaasina fadlan Calansida member ka mid noqo oo nala joog.